Waa barnaamijkii fanka iyo fanaanka. Barnaamijka fanka iyo fanaanka waxaan ku wareysanaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaan kaga sheekaynaa taariikh nololeedkii iyo heerka uu fanka kaga jiro. Toddobaadkanna waxaan ku wareysanaynaa fanaanka caanka ah Cumar Nuur Cabdille. Cumar Nuur Cabdille waxa uu ku dhashay degmada Diinsoor sanadkii 1954-kii. Waxaanu yaraantiisii ahaa nin aad fanka u jecel oo u xiiseeya. Cumar waxa uu hawsha fanka bilaabay 1971-kii, waxaanu ka mid ahaa dhalinta hirgelinta heesaha waagaas ka qayb gashay oo sida aadka loo jeclaystay. Cumar Nuur Cabdille oo aan maanta istuudiyaha Raadiyo Muqdisho ku wareysanayno. Cumar, adigu fanka sidee baad ku bilowday?
Cabdi, waad mahadsan tahay. Fanka waxaan ku bilaabay yaraantaydiiba waa jeclaa, waayo idaacadda markaa fanaaniintu ay ka heesayaan waa dhegeysan jiray. Idaacaddii heestii fanaankii heesaya ayaan la heesi jiray. Ardayna waa ahaay markaan ardayda ahaana, markaa ardada markaa iskuulka ka heesta na waa ahaa. Sidaa darteed baan adigu soo waday soo waday, jacayl ceynkaas ayaan ku bilaabay.
Cumar, fanka xilligan waxaa tahay fanaan caan ahoo dadku ay wada yaqaanaan. Yaa gacan kugu siiyey soo gaaritaanka xilligan aad soo gaartay heerkan aad noqoto fanaan dadka Soomaaliyeed ee heesaha dhegeysta ama heesaha ka helabay aad u jeclaystaan codkaaga?
Kolley waa jiraan, nin walba marka uu howl bilaabayo ama arrin uu galayo qof unbaa ku gacan siiya. Marka waxaa iigu horreeyey qof kaban ii tuma aan ku heeso, Maxamuud Ismaaciil Xudeydi yaa igu horreeyey. Inkastoo qaar kale jiraan, maaragtay Saalax Qaasim baa jira, waxaa jira Cumar Dhuule, adigu waa badan yihiin maaragtay, niman badan baa adigu gacan saas soo siiyey.
Cumar, adigoo heesaha aad idaacadda ka qaadid ama heesaha kale caadiga ah bay aad u fara badan yihiin, hadday noqon lahayd kuwa jacaylka iyo kuwa waddaniga, heesee baad jeclaan lahayd barnaamijka maanta ee fanka iyo fanaanka oon adiga kugu wareysanayno inaad dadweynaha usoo bandhigtid?
Waxaan jeclaan lahaa heesta la yidhaahdo Tamaaday.
Waa tahay, codkii baxsanaa ee Cumar Nuur Cabdille, Tamaaday. Dhegeystayaal, nala dhegeysta. Dhegeystayaal, waxaan filayaa codkii baxsanaa ee heeskii Tamaaday ee Cumar Nuur Cabdille intaas inuu nooga filan yahay, isagoo Cumar uu qaado heese aad u fara badan oo aan weli waraysigiina idiin sii wadno. Cumar, ma jiraan wax riwaayada ama barnaamijyo aad ka qayb qaadatay intaad fanka kusoo jirtay ama adoo haatan weliba kusii jira?
Cabdi, aad bay u badan yihiin riwaayadaha aan ka qayb qaatay ama barnaamijyada aan soo dhigay. Waxaaba ka mid ah matalan riwaayad la oran jiray Wacdi waa la Jacayl, riwaayad la dhihi jiray Kee Harraad iyo Caashir, riwaayad la dhihi jiray Indho Jacayl Isma Eegi Karaan. Waa badan yihiin riwaayadaha, aad bay u badan yihiin maaragtay.
Cumar, heesaha faraha badanaad qaadid, ma jiraa hees adiga dareen gaara kuu leh?
Wallaahi kulley nin waliba heesaha uu qaadaa waxaa laga yaabaa hees ama labo inay dareen gaara ay maaragtay ku reebayso ama ay taabsiinayso. Kulley heesahan qaado anigu heesta Istar la yidhaahdo ayaad moodaa si gaara inay taabanayso.
Waa tahay Cumarow, haddii aad Jamaaday adigu dadweynaha na dhegeysanaya maanta usoo doorbiday, annaga waxaan jeclaan lahaa inaan usoo xulo heeska ka mid a heesahaad adigu qaadid ee la yidhaahdo Saluugla. Saluugla, heeskaas baxsan ee Cumar Nuur Cabdille ee ku luuqeynaya, dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad si fiican u jeclaysateen. Waxa uu ka mid yahay heesaha faraha badan ee Cumar qaado oo aan fursad u heli karin inaan gebi ahaantood maanta idinku soo gudbino halkan. Cumar, kaalinta heesaha wadaniga oo faraha badan ee iyagana ku luuqeysid, keebaad jeclaysan lahayd maanta dhegeystayaasha hawada nagala xiriira inaad maqashiisid?
Cabdi, waa badan yihiin heesaha, laakiin maanta waxaan jeclaan lahaa inaan usoo xulo heesta la yidhaahdo Guul Ma Naga Warabsan.
Cumar, fanka xilligan iyo kii hore sidee baad u aragtaa? Mase jiraan wax isbedelo oo jira waqtiyadan dambe?
Aad iyo aad baad moodaa, Cabdi, inuu isbedel weyn fankii uu sameeyey, waana tahayba isbedel buu sameeyey, wuu isbedelay, horumar buu gaaray, fanaaniin badan baa soo baxday, waxyaabo badan oo xaggii muusiga, xaggii fanaaniintii, waxyaabo badan buu iska bedelay maaragtay, isbedel weyn buu sameeyey.
Cumar, waxaad ii sheegtay inaad riwaayado badan iyo barnaamijyo ka qayb gashay. Riwaayadihii aad ka qayb gashay hees ka mid ah dadweynaha maad usoo qabatid maanta?
Waxaan usoo qabanayaa riwaayad la dhihi jiray Indho Jacayl Isma Eegi Karaan, hees magaciisa la yidhaahdo Warmoogow Walaal Ma Lagu Warramay. Warmoogow walaal ma lagu warramay, weritaan kala wacaalmahay.
Cumar, su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxay tahay, Ma jiraan wax riwaayada ah cusubood iminka ka qayb qaadanaysidood soo wadid? Ma jiraan heese cusub oo jeceshahay inaad dadweynaha usoo gudbisid xilliyada dambe? Maxaad usoo jeedin lahayd fanaaniinta Soomaaliyeed? Yaadse halkan uga mahad celinaysaa maanta?
Waa jiraan su-aasheedii hore ee riwaayado cusub iyo heese cusub ma jiraan? Waa jiraan riwaayado cusub, waa jiraan, waa soo wadaa heese cusub, hadday ahaan lahayd wadani, haddii ay ahaan lahayd caashiq, intaba way jiraan. Haddii Alla yidhaahdana waxaan jeclahay inaan dhaqsi soo gudbiyo. Haddii aan u leexdo dhankii fanaaniinta, maxaad ku oran lahayd fanaaniintii hore? Fanaaniintii hore waxaan ku oran lahaa inay soo dhaweeyaan fanaaniinta ka yaryar, ay gacan qabtaan, ay ku dhiirigeliyaan fankii, ay si wanaagsanna ay usoo dhaweeyaan maaragtay, si ay ayaguna kaalintoodii ay horumar uga gaaraan. Kuwan kale hadda soo baxayana waxaan ku oran lahaa inay iyaguna guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay dadaalaan, ayna halkooda kasii wadaan. Waxaan mahad u jeedinayaa alfanaan Maxamuud Ismaaciil Xuruudi. Waxaan kaloo u jeedinayaa Saalax Qaasim Naaji. Waxaan kaloo u jeedinayaa Cumar Dhuule Cali. Intaaba mahadnaq baan u jeedinayaa maanta.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan aniguna idiin soo qabanaya heesta ugu dambeeya ee barnaamijka aan ku wareysanayno fanaanka Cumar Cabdulle oo ka mid ah heesaha oo ku luuqeeyo hees ka mid ah. Waa heestii Cabaadyaha oo toddobaadkan aan intaa kusoo gabagabayna barnaamijkaas aan ku wareysanay Cumar Cabdulle. Kaalinta farsamadana waxaa naga taakulay Xasan Cali Maxamed. Intaan toddobaadkan sidaas ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.